واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. حاميم والكتاب المبين، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Zukhruf oo ah xaamiimta afaraad, bahda xawaamiim ee toddobada ah ee isku xiga ee Qur-aanku sidaa u sheegay. Saddex baa Rabbi ina soo waafajiyey, walilaahi alxamd, iyaduna waa midii afaraad, saddexna waa inoo laaban tahay. Magacaabay iyadu leedahay masaaxiftii hore iyo kuwa hadda jiraba suuratu Zukhruf baa loo yaqaan. Musxaf waxaa jira kuufi ah oo ka mida masaaxiiftii la qoray dabayaaqadii qarnigii shanaad, isna wuxuu xambaarsan yahay magaca suuratu Zukhruf. Xitaa alimaam Atirmidi fi kitaabi tafsiir, kitaabkiisa jaamica ahaa, marka uu tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay suuratu Zukhruf. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa fi kitaabi tafsiir marka la marayay suurat Xaamiim Zukhruf buu yidhi isagu, halka qolyaha kale iyagu ay ka dhahayeen suuratu Zukhruf, isagu wuxuu yidhi suuratu Xaamiim Zukhruf, Xaamiim Azukhruf, iyada oo kelimad xaamiim uu u tiirinaya Azukhruf. Haddaba waxaa kaloo dabcan si la mida sidii na soo martay suurat Xaamiim Almu'min na soo martay oo kale, sida na soo martay oo kale ay ka dhigan tahay. Sababta suuraddan Zukhruf loogu magacaabay baa waxay tahay waa suuradda keliya kelimat Azukhruf, yani bimacnaa kelimat Azukhruf suuraddan bay dhex dhacday iyadoo mucaraf ah, laakiin suwar kale ma ayan soo marin. Zukhrufa alqowli guruuran fii suurati Alancaam way ka duwanta, laakiin iyada oo mucaraf ah walam taqac fi gayriha min suwari alqur'aani, oo maadaama meel kale aanay soo marin azukhruf ama zukhrufan aan ula jeeda wa zukhrufan ayaa suuraddan magaca marka loo siiyey. Haddaba dabcan zukhruf alqowli guruuran iyadu waa meesheeda oo tacriifka uu kaga yimid, idaafada uu kaga yimid suuratu Zukhrufna wa zukhrufanta noo iman doonta wey halka magac uu ka yimid. Suuraddan iyadu waa maki, sida Ibnu Catiya uu tilmaamay, waa itifaaq buu yidhi, layskuma haysto inay maki ay tahay. Waxaase jira riwaayad iyadu laga wariyey Qataada, Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam, ee leh qowluhu jala wacala was'al man arsalna min qablika min rusulina ajcalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Aayaada leh waxay ku soo degtay buu leeyahay Beyt Almaqdis ama Almasjid Alaqsa dheh. Dabcan haddii kaba dhig sida u dhigay ay tahay oo aanu qaadanno in aayaddaas ay ku soo degtay Almasjid Alaqsa, kama hor imanaysa makinimadii, maxaa yeele maki Waxaa lagu magacaaba wixii qabla alhijra la soo dejiyey, wixii bacda alhijra la soo dejiyana waxaa lagu magacaaba madani ama aayaad madaniye ah, iyadoo aad ogtihiin daabidka inuu hadal badan uu ka jiro. Suuraddan marka la tirinayo waa suuradda 63aad Qur-aanka sida uu kala horeeyo, oo waxay ka dambeysay suurata Fusilat, waxayna ka horeysay suurat Addukhaan. Marka la tirinayo sida ay u badan yihiin dadka iyagu caddo aayaha u dhuundaloola ee ka soo kala jeeda mucdam alansaar, waxay ku tiriyaan inay tahay suuraddan 89 aayadood, halka ahlushaam ay leeyihiin waa 88 aayadood. Suuraddan hori horaanba Qur-aankii shanigiisay kor u dhigtay markii waxay u dhaadhacday xagga iyo waxyiga iyo qolyahan iyagu madaxa taagay sidii loogu digi lahaa. Mar kale waxayna milicsiisay halka dhibaatada ay ka jirta inay tahay inay diidan yihiin oo dafirsan yihiin towxiid aluluhiya, towxiid arububiya, subuuq inuusan ka taagnayn. Arrinkaaba marka laga soo baxo kadib ayaa Ilaahay nicamtiisii loo bixi doonaa. Kii gaal ahaa ee mushriga isagu ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aaneeyey ee yidhi waladna, in hadalkaasu aada u foolxun yahayna suuraddu way tilmaami doontaa. Suuraddu intaa markay ka soo baxda kadib baa waxaa la leeyahay qolyihiinan Ilaahay u tiirinayo leh malaa'igta waa hablo Allah uu leeyahay aad leedihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacala ma makhluuq kaluu waayey? Idinkaaba diidaya. Haddii midkiinay gabar u dhalato sootaad isku buuqaysaan, idinkoo dhan xeeraan noqonaysaan maaha. Intaa marka laga soo baxo kadib ataqliid alacmaa iyo waxa uu yahay baa la tilmaamaya. Marka laga soo gudbo kadib haddana masalat alwaxyi iyadoo la difaacayo, mar walbana shubahaadku way badan yihiin. Nebi Maxamed maxaa lagala doonay in Qur-aan lagu soo dejiyo iyadoo ay degan ay jiraan bay leeyihiin laba nin oo la yaqaan dadkii iyagu tanaadiinta ah xoolaha haystay, maxaa iyaga waxyiga loola beegan waayey, iyaga isaga keliya maxaa Ilaahay ula qasday? Waxaa la tilmaamaya haddana Allah subxaana wa tacaala adduunyada agtiisa waxba inaanay ka ahayn, oo ilaa haddii ay ahaan lahayd nin mu'mina maa saqaa minha kaafiran shurbata maa, koob biyaa lagama ka badsiiyeen oo lama siiyeen. Tanna waxaa la muujinaya adduunyada waxay tahay haddaana laga baqayna dadku inay wada gaaloobaan, dadkoo dhanba adduunyadii waa loo furfuri lahaa. Suuraddu intaa markay ka soo baxday masalata dikri bay u baxaysaa, in yar bay nacsiinaysaa qiyaamaha. Haddana qisat Muusa wa Fircawn baa loo bixi doonaa. Bal Fircawn wax ka mida khitaabyadiisii kibirka ku salaysnaan waa la milicsiin doonaa, waana la milicsiin doonaa. Haddana Nabiyullaahi Ciise iyo shani la xiriira. Suuraddu waxay socotaba masaa'il fi tawxiidi bay kusoo gabagabaysmi doontaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaah. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin. Qaar baa waxa ay leeyihiin mufasiriinta ka mida labada xarfood ee meesha yaal ee xaamiim waaba dhaar, yacni xaamiim baan ku dhaartay, waalkitaab almubiini baan ku dhaartay, innaa jacalnaahu, halkaa jawaab alqasimiga uu dhaco. Waxaan silsada soo meel dhignay horaantii ama markii aanu soo bilaabaynay tafsiirka suurat Albaqara, manhajka aan ku soconnay intaana xuruufta muqatacada ee Qur-aanka ku soo aroortay oo ay ka mid tahay xaamiim, in habka aan u fasirayna ay noqoto labada xaraf. Allahu aclam bimuraad hadayn alxarfayn, Ilaah baa garanaya ujeedka uu ka leeyahay iyo macnaha labadaa xaraf ay xambaarsan yihiin. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa, kitaabkii caddaa baan ku dhaartay buu Rabbulcaalamiin leeyahay. Innaa inagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay hu kitaabkii qur'aanan baanu ka yeelnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, lacallakum tacqiluuna, ay likay tacqiluuhu, saad u garataan, ama likay tacqiluu, saad u garataan ood u fahamtaan wax alla wuxuu xambaarsan yahay axkaama, luqa carabi baanu idinkaga dhignay. Haddaba marka waalkitaab almubiini waa dhaartii, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluunana waa dhaartii la dhaartay jawaabteedii wey. Oo muxuu Ilaahay u dhaartay? Waan dhaartay kitaabkii caddaa baan ku dhaartay. Hee, Qur-aanka waa qur-aanan caddayna wey. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa Ilaahay inay u bannaan tahay wuxuu doono inuu ku dhaaran karo. Innaguse haddaanu nahay makhluuq Alle uun Alle haddaanu nahay, way naga reeban tahay inaan ku dhaarano wixii Ilaahay ka soo haray. Laakiin Ilahay washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha, Wuxuu ku dhaaranayaa nuun walqalam, wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisuu ku dhaaranayaa. Innagase markay dhaar taagan tahay waxaan Ilaahay ahayn kuma dhaaran karno, khaaliqaas keliya. Haddaba innaa jacalnaha qur'aanan carabiyan, in fara badan baanu ka soo hadlay luqada carabiga sababta iyadoo loo doortay. Waxaanu ka soo hadalnay muqadamaat asuwar baa loogaga hadlay alluga alcarabiya iyo dowrka ay leedahay. Haddaba marka hadalkaas ama meesha iyada wax faahfaahina runtii inooguma harsano wey. Qur-aanka saasaanu ka dhignay. Leesh? Likay tacqiluu, yani bimacnaa waxaa la diidaya marmarsiyaba meeshii inaanay iman, in wax lagu marmarsiyooda meesha aanay imanoo wax pretikis saan bay ahayd iyo waan fahmi weyne iyo, laakiin lacalakum tacqiluun. Kow, xujada idinka laidinku oga. Wa inahu qur'aankii fii ummi lkitaabi, kitaab asalkiibuu dhex ahaaday oo loola jeeda allawx almaxfuud. Ladaynaa agtayada ayuu ahaaday. Lacaliyun midkii sarreeyo weeye, xakiimun ee la sugay ee maxkuum ah oo Ilaahay u ilaaliyey. Xakiimin ay maxfuudin min naqasin aw tagyiirin, in dhimiso ay ku soo dirido ama doorino ay ku soo dirido Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka ilaaliyo. Haddaba marka wainahu fii ummi lkitaabi, mufasiriintu waxay tilmaamaan damiirka wainahu in qur-aanka u laabanayo. Qur-aanka looxulmaxfuudka ayuu ku jiraa oo Ilaahay u dhex dhigay. Saad ogtihiinna Ilahay markuu lahaa ina anzalnahu fii leylati alqadar, iyo haddii Ilaahay idankii leeyahay suuradda kale iyadoo noo iman doonta ee biidni illaahi subxaana wa tacaala ku xigi doonta suuradda hadda aan aqriyayno, ina anzalnahu fii leylati mubaaraka, suurat dukhaan noo iman doontana waan dul istaagi doonaa haddii Ilaahayna waafajiyo. Qur-aanka waa tan la soo dejiyey samada innaga kubeeganka inoo ah baa la keenay. Kadibna 24kii sano ama 23kii sano qur-aanka uu soo degayey si munajam oo tartiib tartiibana halkaasaa qur-aanku ka soo degay wey. Marka Rabbilcaalamiin marka wuxuu tilmaamay qur-aanku fii ummi lkitaab. Marka ummulkitaabka waxaa lala jeedaa halka kutub oo dhanba asalka u ah, meesha la wadeeca dhigay waxa loo wixii kitaaba. Haddaba halkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay buu leeyahay. Ladaynaa cindana agteeda ahaaday looxulmaxfuudku, meel kale ma jira, xag Alle ka raadi. Lacaliyun xakiim. Lacaliyun waxaa lala jeedaa waa rafiic, shanigiisu wuu sarreeya, martabadiisaa sarraysa, waana muxkam oo wax isburina markaa ma laha. Walidaalika qur-aanka wuxuu cajiib ku yahay, yani bimacnaa waad ogtihiin qofka markuu kitaab yar uu qoro oo qoraa uu yahay, waxaanu ka dhammaanayn afaaf iyo noocan ma inuu 24ka sac uu dadka yidhaahdo haddii khalad aad ku aragtaan wuxuun isoo wargeliye iyo waa bini aadam oo howl bini aadam uu qabta weeye, koley isburina kama weyn doontaan, contradiction waad arki doontaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yara afeefta oo walwalna uu muujiyo, halka Allah subxaana wa tacala le alif laam mim dalika alkitaab laa rayba fiihi, shaki uguma imanaysid. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون إنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم وسجن هو لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Oona soo marto oo kale taxadiga isaga waxaa la iman kara un keliya challenge-ga Allah subxaana wa tacaala, maxaa yeelay waa khaaliq, waxa uu yidhi iyo waxa uu u waxyooday ambiyadiisa wax isburina aan marnaba lagu dhex arkayn. Haddaba wainahudaas bacd almufasiriin sidii Ibn Jurayj waxaa ka mid inuu leeyahay inahu damiirka meesha ah waxaa u laabanaya ay acmaal alkhalq min iimaanin wa kufur, aadanaha falalkooda wixii ka soo fulo, ama iimaan ha noqdo Ilahay inay rumeeyaan, ama gaalnimo ha noqoto, ama hoggaansan Rabbi loo hoggaansamo ha noqoto, ama waa noocan maa fallaagoobis ha noqoto, Ilaahay laga hor yimaado ha noqoto, intuba fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Tafsiirkaasna waa la saaray, waxaa saaray bacdu mufasiriin baa saaray. Marka alcaliyin marka la yidhi alculuw makaanadiisii wey qur-aanka uu lahaa. Xakiim marka la yidhaahdana waa uu sugan yahay. Xikmadu luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa shay walbaba meesha uu leeyahay iyo waqtiga uu leeyahay iyo sida uu leeyahay in loo dhigo. Yani bimacnaa qur-aanka aayad walba booska la dhigay waa sida loo dhigay.
Marnaba ma arkaysid iyadoo leeyahay waxaa habboonaan lahayd suuraddan inay suuraddanu ay ka hormarto, waxaa habboonaan lahayd wowdan inaan meesha la dhigin. Waxaan tirada badan ay mufasiriinta iyo Allah mustacaan iyo nuxaadda iyo balaaqiyiinta ay sheegaan waa dadaal qof aadanaa runtii uu muujinayo, wa ilaa hadal badni weeye, wa ilaa Allah subxaana wa tacaala inta uu yidhi baa runtii ku filan wey. Allah markuu inta uu yidhi kadib wuxuu leeyahay afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Waxaa la tilmaamayaa qolyahan saa loo wacdiyaayo, dabcan waxay ka qaadeen madaxtaag iyo santaag iyo indha adayg iyo diidis iyo in waxba ay aqbali waayaan, halkii ay soo dhoweyn lahayn Ilahi subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo risaalada nebiga lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa leeyahay haddaad idinku madax adayg aada la timaadeen, taasu macnaheeda maaha inaad naga wiiqi kartaan oo aad naga weecin kartaan hadafkeenna oo ah inaan wax idin gaarsiino. Afanadribu, miyaanu jeedinaynaa, cankum idinka xaggiinna, addikra qur'aankii iyo waxyigii, aw itadkiira bilcadaabi, in cadaab aan idinkugu goodiyeyno ama idinku waaninayno, miyaanu idinka jeedinaynaa safxan jeedin, an kuntum lian kuntum aad ahaateen darteed qowman dad dadkaasoo musrifiina xadgudbay. Yani bimacnaa waa diideen darteed miyaan idinkaga aamusaynaa? Laa, waanu idinka dabawadaynaa, ama aqbala ama ha aqbaline. Walidalika luqada carabiga daraba fulanu can shayi safxan uu ka jeesta wey. Yani daraba fulanu can shayi safxan, safxada aslan ahaan safxat alcunuq bay u laabanaysaa, qofka luquntiisa markuu sheegay saa uga jeesta. Bimacnaa ma waxaad moodeen inaanu idinka deynayno oo aan leenahay mar hadday rumayn waayeen waxba yaan loo sheegin intaa kadib? La, bal waa sii wadaynaa. Waa halkaa meesha laga qaadanayo qofka daaciga ee waacidka ah muhiim maaha kelimadaadu markiiba inay mara dhasho ama lagaa qaato ama yaan lagaa qaadin. Adigu waxaa ku saaray in calayka ila albalaaq lasta calayhim bimusaytir, adigu kuma fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid wamaa arsalnaaka. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan adiga gaarsiin baa ku saaran. Laakiin qofka baashii inuu qaato ama uu weeleeyo ama uu marxabaysiiyo, natiijadaa meesha ka imanaysa howl lagu dirsada maaha. Haddaba Allah marka wuxuu leeyahay afanadribu, miyaanu jeedinaynaa, cankum idinka, addikra ay alqur'aana, sida mufasiriintu ay leeyihiin safxan ay saafixiina, xaal aan idinka sii jeesanaynana waa lagu tilmaamaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin addikra bimacna addikri bilcadaab, ma waxaad moodeen inaanu cadaabka idinka jeedinayno oo inaan idin ciqaabayn kufrigiina gaalnimadii, macno kale. Haddaba marka haddaan qaadana tafsiirka afanadrib cankum adikra, ma idinka joojinaynaa wey qur'aanka iyo waxyiga, ama afanadrib cankum adikra bimacnaa waaninta iyo ama isxusuusinta aan idin xusuusinayn cadaabka miyaan idinka joojinayna? Ma waxaad moodeen in layska kiindaynaya? Laa, afaxsibtum an nasfaxa cankum alcadaaba walama tafcaluuhu ma umirtum bihi, iyo wixii la midka ay culimmadu marka ay dhihi jireen. Marka dikrigaas ama qur'aan ku fasiro, waxyi ku fasir, ama haddaad doonto addikra ay tadakur, in mar walbaba la isxusuusiyo, ma waxaad moodeen inaanu ka jeedinayna? Wa kam arsalnaa, kamtan iyada ah waa khabariye, wa fii nafsi alwaqti tirana way xambaarsan tahay. Wa kam imis badanaa oo badanaa, arsalnaa inta aanu dirno oo min nabiyin nebi fi lawaliina, ummadii horreeyey, kuwii horreeyey intaan u dirna badanaa, ambiyad ciiddaa ka badan oo tiradoodu aad iyo aad u badan tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dira wey. Dad badan baa loo diray. Wamaa ya'tiihim, umaanuu iman qolyaha rususha loo diray, ambiyada loo diray, min nabiyin nebi ilaaba hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Yani bimacnaa ambiye fara badan baanu dirnay, haddana nebi walbaba wuxuu kala kulmo waxay ahayd jeesjees. Waa tan nebiga sal alla alay slam lagu samarsiinaya wey. Fa ahlaknaa, waanu halaagnay, ashadda minhum, kuwa ka daran ayaanu halaagnay, batshan, xagga awoodda, kuwa iyaga ka awood badan. Yacni batshiga marka la tilmaamayo waa quwada, yacni qofka awooddiisana waxaa muujinaya hadba suu wax u qabanayo, kulamaa batshigiisu iyo qabashadiisu ay adag tahay, halkaa waxaa ka muuqata qofku inuu qof awood badan u leh. Haddaba marka la tilmaamayo qofka awooddiisa, marka la tilmaamayo sida marka quruxdiisa la tilmaamayo, wejiga loo tilmaamo noocan ma marka la rabo noocan ma qofka iyo caqligiisa iyo marka la tilmaamayo sida indhihiisa loo tilmaamo, Noocan ma wahaakada dawaaliga marka la tilmaama qofka awooddiisana badsigaa la tilmaamaa. Marka Ilahi wuxuu lehy faahlaknaa, waxaanu halaagnay, ashadda kuwa daran, minhum kuwa, batshan xagga awoodda. Wamadaa waxaa tegey mathalu lawaliina, kuwii horeeyey mathalkoodana wa uu tegey buu Rabb alcaalamiin leeyahy. Yani bimacnaa mathalu lawaliina ay cuquubatu lawaliin. Waa tafsiirkii culummadu ay ku fasiri jireen Qataada. Ama wamadaa mathalu lawaliina ay sifatu lawaliin, kuwii horey sifadooda waa ay tagtay oo Ilahi subxaana wa tacaala baa ka hadlay. Ama wamadaa mathalu lawaliina aw ay alwasfu walkhabaru, khabarkooda waa uu tegey, horaa laidinkugu sheega wey. Intaa marka laga soo baxay kadib ayaa waxaa loo dhaadhacayaa towxiidkii Allah subxaana wa tacaala, oo ah dadkan in wax dhibaataa agtooda ayan ka jirin marka ay taagan tahay towxiid rububiya, oo ah in la garoosado Ilahay koonka kan inuu isagu abuuray, maamulkiisana uu leeyahay. Halkuse mushkiladu ay ka taagan tahay ay tahay rabbigan koonkan isagu abuuray in isaga keligii cibaadada lagu gooni yeelo, buuqa meeshuu ka taagan halka ay tahay. Yani waa la tilmaamay. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid qolyaha, man khalaqa asamaawaati, yaa uumay cirarka, waalarda, dhulkana yaa uumay, layaquulunna, waxa ay leeyihiin oo leeyihiin, khalaqahunna, cirarkii iyo dhulkii waxaa abuuray, alcasiizu, allaha haalibka ah, alcaliimu, cilmi badan. Aladii macbuudkii baa abuuray, jacala lakum. Marka hunaa khalaqahuna alcasiizu alcaliim marka la yidhi, hadalka marka uu ka dhammaaday iyaga, yani bimacnaa ilan iyagu intan ka dambaysa ee awsaaftan kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay laga fili maayo, laakiin su-aalahan haddii ay ku timaado inay ka jawaabayaan, laakiin iyaga hadalka ma wataan. Saa darteed waxaa habboon bay dheheen mufasiriinta, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Hadalkooda halkaas ku egyahay. Su-aal baa la weydiiyey, jawaab bay bixiyeen. Kadib Ilaahay wasfigiisa imana. Huwa Ilaahay marka alladii macbuud weeye jacala lakum idinkaga yeelay alarda, ardadii, mahdan, midii iyadu gogol ah, wa jacala yeelay lakum idinka fiiha ardada dhexdeeda subulan, wadooyinna idin yeelay, lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu, saad ugu toostaan waddadii aad ku socoteen. Lacalakum tahtaduuna waxaa la rabaa inaad hanuunsantaanna waa la dhihi karaa, oo hanuunka ah in aad ogaataan Ilaahay makhluuqan uu sameeyey iyo koonkan baaxadda leh ee Ilaahay sidan noocan maa habsamida leh uu Rabbi u farsameeyey. Waxaa la rabaa an tastadiluu bihadihi calaa qudratihi jala wacala, inaad u daliishataan Ilahay awooddiisa in loo daliishado. Marka lacalakum tahtaduuna macnaha, ama lacalakum tahtaduuna tii qaado midna waa macnawi oo hadda aanu ku fasirnay, tii xisiga qaado lacalakum tahtaduuna inay wadooyinkaas sida GPS-ka idiin noqoto, kuwa iyagu idin haga, sida xidiguhu dadku u hagaan oo kale, oo dadku aragta buurtaas waa midii kuu qaadaysa xagga iyo bari, waa tii ku geyn lahayd xagga iyo galbeedka, waa tii ku geyn lahayd xagga waqooyi iyo koonfur, wadada bay kugu ridaysaa. Yani lacalakum tahtaduuna fi asfaarikum, aydan u lumina oo aydan u ambanina. Macnahaas waa macno meeshaas uu leeyahay Ibn Ciisa. Ama lacalakum tahtaduuna ay lacalakum tacrifuuna nicmat Allahi calaykum, saad u garowsataan galladda Ilaahay idinku galladaystay. Ama sida Ibn Saciid ibn Jubayr uu leeyahay lacalakum tahtaduuna ilaa macaayishikum, sidaad noloshiina usoo dhacsan lahaydeen iyo waxaad ku noolaan lahaydeen saad u garataan buu Ilaahay subxaana wa tacala waddooyinkaas sameeyey. Mufasiriinta aaraadooda haba kala duunaate eh, haddana ugu dambayntii waxay kusoo biyo shubmaysaa hidaayada in loola jeeda hidaaya macnawiya oo ah tii waddada qofka tusi lahayd xaqiiqiga ah oo jannada lagu gaari lahaa, ama hidaaya xisiya inay noqoto oo tii waddada marka uu noocan ma uu xayraansado ama uu wareero ama meeluu u dhaqaaqa markuu waayo halkii markaa uu ka dhigan lahaa daliil iyo tusmow. Waladii macbuudkii nazala soo daadejiyey min asamaai, walidaalika anzala maaha, yani biyuhu mar kale mayan soo degin, mar keliya mayan soo degin, waa biyo soo laablaabta, marna xagga, marna xagga, marna xagga, afarta barjaalaba Rabbigay biyo ku camimay. Intana waxaa lagu talagalay in ummadahaas Ilaahay uu ku nooleeyo. Waladii macbuudkii nazala soo daadejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, biqadarin qadar, yani biyo cabiran. Biqadar maxaa faa'iidada ku jirta? Maxay tahay? Waxaa ku jira biyaha haddii la soo daayo Oo aanay cabirnayn oon miisaanayn oon aanay noocan ma biyo xadidan aanay ahayn, waxay isku rogeen duufaan bay isku rogeen biyihii, sida ku dhacday Nebiyulaahi Nuux qoomkiisa. Duufaan bay biyihii isku rogeen, storms baa bilaabanaya. Haddii la yareeyana dadka haraad iyo gaaja u la'anaya. Ilahay marka biqadarin wey, yacni qadar idinka aydin qarqinayn, aydan ku maashoodayn oo Ilaahay aanu noocan ma idinku halaagayn, qadar aan idinku yaraanayn oo shuxun min almaa'i intuu noqdo kadibna aad gaajo iyo haraad u dhimataan maaha. Marka biqadar wey. Fa ansharnaa, waxaanu noolaynay, bihi biyahaas, baldatan, arlo ayaan ku noolaynay, ardadaasoo meytan dhimatay. Kadalika, sidaasoo kale, kamaa axyayna alarda almaytata bilmaa'i almunazali min alsamaa'i biqadarin ayaa tukhrajuuna, idinkana laidin soo saaraya. Yani bimacnaa sida Ilaahay subxaana wa tacala usoo noli. Horena waxaan u tilmaannay maa min mar kastoo laga hadlo uunka Ilaahay waa maslak min masaaliki ithbaati albacth. Waxaa la rabaa in la sugo. Waxaa leeyahay markiiba arag haddana Ilaahay baa lanoo qaxay man rab alcaalamiina jala wacala wamaa makhluuqaatuh. Marka laynoo qeexay kadib ba markiiba faa'iido yaraa ku jirta. Waxaa leeyahay sida dhulkaa dhintay ha oo abaarta abaar ahaa oo Ilahay intuu roob usoo daayey dhulkii soo nooleeyey, green iyo cagaar iyo isku rogay, sidaasoo kale idina ladiin soo nooleynaya. Waladii macbuudkii khalaqa abuuray alaswaaja, asnaafta abuuray, kullahaa idaylkeyd, wajacala yeelay lakum idinka min alfulki doonida xaggeeda iyo walancaami nicmooleydii maa tarkabuun, waxaad gaadiid ka dhigataan. Yani allaha wey. Marka khalaqa alaswaaja kullaha waxaa la tilmaamaya aswaajtii Ilahi subxaana wa tacala u abuuray. Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay alasnaafa kullaha, waa meesha uu leeyahay Alxasan uu leeyahay alshita walsayf, labadaa xilli, qabow iyo kulaylba, habeen iyo maalin, cir iyo dhul, qorax iyo dayax, janno iyo naar. Ama aswaajta in loola jeedo xayawaankii lab iyo dhadig intuba in la dhihi karo, ama aswaaj in loola jeedo noocyada kala duwan ee dhirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Maxaa yeelay fii suurati Qaaf waxaa noogu iman doonta inuu Ilaahayna dhihi doono waanbatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Waxaa kaloo haddana fii suurati Shucaraa nagu soo maray wamin kulli zawjin kariimna wayna soo marta wey. Idan hunaa marka waxay kaloo mufasiriintu ay leeyihiin waa bini aadamka waxaa soo maray khayr iyo shar, iimaan iyo gaalnimo, waxtar iyo dur, faqri iyo tanaadnimo, caafimaad iyo cudur, intuna waa la dhihi karaa. Haddaba aqwaashaas oo dhan miday doontaba ha noqotay, aswaajtoo dhan Ilaahay wuu abuuray. Yacni shay walbaba anwaacdiisaa la abuuray, shay walbana zawjna waa wixii lamaano leh ama opposite leh ama lid leh wey. Walidaalika markii dhul la sheego cer baa la sheegaya, marka maalin la sheegaya habeen baa la sheegaya, janna marka la sheegan naar baa la sheegaya, lab marka la sheegaya dhadiig baa la sheegaya. Ilahay intaa wuu abuuray, asnaaftaasoo kala duwan buu abuuray. Haddana marka wuxuu yidhi wajacala lakum min alfulki maa tarkabuun. Waxaa la tilmaamay haddana laba nooc oo gaadiida, gaadiid dooni ah oo badda saa ugu dhex maaxa, iyo waxaa la tilmaamay gaadiid nafley ah oo noocan ma. Haddaba maa tarkabuuna marka la yidhi ariga ma noqdo gaadiid, ma noqdo lo-duna iyadoo gaadiid ma noqoto. Ee waxaa laga hadlayaa ancaam marka la caam yeelay ama la idlaaqo, isla markaana gaadiid laga hadlaya, waxaa laga hadlaya geelii baa laga hadlaya, ratigii baa laga hadlaya iyo wixii la midka ah. Marka maa tarkabuun midna waxay tilmaantay fulkigii, wixii badda ay dadku gaadiid ka dhigan lahaayeen. Ancaam marka la yidhina waxaa la tilmaamay wixii berrigu dadku gaadiid ay ka dhigan lahaayeen. Labadana Ilaahay subxaana wa tacaala maa tarkabuuna buu markuu soo ururiyo. Litastawuu, inaad ekaataan, calaa duhuurihi, kaa la soo sheegay ee gaadiidka laydinkaga dhigay dhabaradiisa dushooda, ama inaad dhabarkiisa ama duleedkooda sare inaad ku ekaataan. Uma tadkuruu, kadibna aad xustaan, nicmata rabbikum, Rabbigiin galladii inaad xustaan, ida stawaytum, markaad ekaataan, calayhi kaa dushiisa, wa taquuluu, aad dhahdaan oo aad tidhaahdaan subxaana aladii, kiibaa hufnaaday xumiyoo dhan ka dheer, sakhara, layliyey, lanaa inaga, haadaa kan, wamaa kunna, walxaal maa kunnaa aynaan ahayn inagu, lahu kaa isagaa, muqriniina, kuwii kara, wa innaa inaguna ilaa rabbina, rabbigeen xaggiisa ayaa lamunqalibuuna u laabanaynaa.
Haddaba markii waxaa la tilmaamay litastawu calaa duhuurihi marka la yidhi, dabcan culammadu waxay leeyihiin marka la tilmaamay kinaayadan iyada ah ee meesha la sheegay ayuu tilmaamay. Haddaba su-aasha imanaysa meesha waxay ahayd in la yidhaahda maadaama la yidhi alfulk walancaam, waxaa la filayay damiirka inoo imanaya magacyaalka inuu noqdo mid isagu laba ah ee u laabanaya geeliina u laabanaya doomihiina u laabanaya, laakiin markan mufrad baa laga dhigay, yani bimacnaa ilaa dahrin waaxid. Maxaa la jinsi ahaan baa laga cabiray bay culimadu leeyihiin, jinsigaa marka laga cabiray. Haddaba Saciid bin Jubayr isagu wuxuu leeyahay ancaamta la tilmaam waa geela iyo lo'da waa laga hadlaya. Maxaa yeele Abu Macaad isna wuxuu leeyahay maya, waxaa laga hadlaya un keliya waxay ahaataba. Inta marka waxay muujinayaan maxaa gaadiid laga dhigan karaa, maa tarkabuun idlaaq ahaan baa meeshii loo keenay litastawuu calaa duhuurihi. Culimada marka waxay leeyihiin litastawuu calaa duhuurihidaas waxaan u celinaynaa geelaan u celinaynaa. Maxaa yeelay doonta iyada dusha lagama fuule ah, waa la dhex galaa. Marka doonta iyadu turkab butuunuha fii xiin alibil turkab duhuuruha. Marka dahri la sheego waa geelii iyo xayawaankii baa laga hadlaya oo dhabarka sare in loogaga fariisto, halka marka dooni ay taagan tahay dhexda laga galo. Saa darteed marka litastawu calaa duhuurihi inay geela u noqonayso waxaa muujinaya damiirka inuu geela iska leeyahay, duhuur baa muujinaya bay dheheen mufasiriinta, wahaakada iyo wixii la midka ah. Ayib, haddaba Allah marka wuxuu yidhi uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum caleyh. Qofka markii Ilaahay baa kuu sakhiray neefka kan intuu boodo xagga kugu tuuri karaa oo ku qoor jabin karaa, doonida laga yaabo badda inay kula quusto, intuu markaa suurtagal. Ilaahay baa noo sakhiray, innaga maynaan sakhirin. Haddaba waxaa lainoogaga baahan yahay mar walba markii meeshan gaadiid laga dhigin Ilaahay subxana wa tacaala loo mahadceliyo. Haddaba waxaa lana baray adkaar oo qof kasta inuu xifdiyo ay tahay: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniina wainaa ilaa rabbina lamunqalibun. Qofku inuu yidhaahdo wala kelimat muqriniin ay mutiiqiin, innaga inaan karin, ama muqriniin kuwii dabdin kara inaga aynaan ahayn, ama muqriniin ay mumaathiliina fi laydi walquwa, Ilaahi subxaana wa tacaala xagga awoodda kulama tartami karna wey. Halkaa marka waxaa laga soo dhambashay kelimadii ahayd fulaanun qirnu fulaanin, macna loo jeeda hebel iyo hebel waa isu dhigmaan xagga awoodda, ama fulaanun muqrinun lifulaan, hebel baa hebel u dhigma meesha laga dhihi lahaa, ama aqrantu kada, waan karay, wixii la midka ah. Luqada carabigana meel bay ka leedahay: laqad calima alqabaa'ilu maa cuqaylu lana fi nnaa'ibaati bimuqriniina way leedahay. Waxaa kusoo aroray gabayo fara badan baa kusoo aroray fi hada albaabi. Haddaba huna Ilahi subxana wa tacala wuxuuna baray marka gaadiidka la fuulo in la yidhaahdo subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Marka wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi, aayaddan waxa ay ka hadlaysaa marka xayawaanka gaadiid laga dhigto wixii la dhihi lahaa, laakiin haddii doon la fuulayo, Ilahay suuratu Huud buu kusoo tilmaamay: waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majriha wamursaaha ina Rabbii lagafuur raxiim in la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay ducadan faa'iidada ku jirta waxay tahay, waxaa jira dad fara badan oo gaadiid ka dhigtay, ama ha noqdeen waxay gaadiid ka dhiganayeen ratigii, fardihii, waxay doonaan ha noqdeen, ama dad ka dhigtay doomihii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u layliyin, aanu u sakhirin. Imisa intay ratiga fuuleen intay meesha ka dhaceen ama fardihii ka dhaceen oo qoortu ay jabtay, imisa dooni intay fuuleen oo nooca ma dad fara badan dooni intay fuuleen doonidu ay la quustay, badana oo badana. Saa darteed nicmada Ilaahay in la xusaa loo baahay. Nin baa hadda kore waxaa la sheegay, wuxuu yidhi markii dad Sulaymaan ibn Yasaar baa wuxuu leeyahay musaafiriin baanu ahayn, safarkii markaan bilaabayna qof walba wuxuu yidhi subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin, oo muujinaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda iska leh. Nin baa nagu dhex jiray buu yidhi, hal buu watay hashii, marka waxay ahayd raazim, yacni waa mid iyadu aad bay weyd u ahayd, tabardarro darteed xitaa mayan dhaqdhaqaaq karin. Markaasuu yidhi ama ana falihadihi muqrin, ani waan ka adkahay buu yidhi, tan iyada anaa qumin kara, mushkilad ma laha, oo xayawaanka xoogga leh ee aan loo dhici karin kaa un la muqrinin ha la yidhaahdo. Kadib wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu qadara buu yidhi inagoo meeshii taagan inay intay ka tuurtay meeshii oo qoorta uu ka jabay. Waxay hayaan marka alimaam alqurtubi wuxuu soo aroornaya kada mathal walidaalika wa inaa la muqrin. Xataa haddaad aragtid pilotka diyaaradda wada inuu xariif yahay, baashuna ma safarka xataa uu gaaban yahay, waa hal saacun ha dhihin, aqri adkaarta aqri.
Doonta mushkilad ma leh, aqri adkaarta aqri. Hadhihin gaariga noocan ma waa gaari, wadadana waa faaruq. Aqri adkaarta aqri, marba ha fududaysanin. Maxaa yeelay adkaartani waxay leeyihiin, marka uu tilmaamay ragga alimaam Qurtubi wuxuu leeyahay safarku wuxuu ka mid yahay, falama kana arukuubu mubaasharata amrin mukhtirin watisaalan bisabab min asbaabi altalafi umira an laa yunsa cinda itisaalihi bihi yowm. Qofka waxaa marka la faray an laa yansa cinda itisaalihi bihi yowma. Qofka maadaama safarku waa shay khatar ah oo khatar xambaarsan, oo nabigana uu leeyahay alsafaru qitcatu min alcadaabi, marka ha fududaysanin wey adkaarta aqri, waa adkaar ahamiyadeeda markaa le. Wajacaluu intaa marka laga soo baxay kadib ama litastawu calaa duhuurihi, waxaa la soo xigtay dabcan aathaar ee loo tiirinayo Cali bn Abi Taalib radi allahu anhu ardaahu, markii uu lugta saa u saaray gaadiidkiisii inuu yidhi bismi illaah, markuu ku dul fadhiisanay inuu yidhi alxamdulilah calaa kulli xaal, kadib inuu yidhi subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Waxaa Ilaahay baa hufan alladii sakhara lana hada, kan inoo fududeeyey, wamaa kunna mana aynaan ahaanin lahu kan muqriniina kuwii kara. Ilahay baa noo fududeeyey. Wa inaa inaguna ilaa rabbina, rabbigeen xaggiisa ayaa la munqalibuun u laabanayna. Ilan xaaladda aad la soo gudmoonaan doontid ma ogid. Xaaladda qofka markuu ku dhintana, nacam, markiiba qof de khaatimadiisu wanaagsan tahay, Ilahay inuu laabanayo qiray, haddii Ilahay u badbaadiyana waa sideeda. Aayaddan laga bilaabo marka aayadda 16aad ilaa laga gaaro aayadda laga gaaro ma aragtay 25aad, hal siyaaq bay ka wada hadlaysaa. Waa caqiide khaldan oo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku sifeeyaan, oo ah inuu Ilaahay banaat u leeyahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay wajacaluu waxay yeeleen lahu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen min cibaadihi addoommadiisa xaggooda waxay ugaga yeeleen juz-an qeyb. Ina alinsaana insaankii insaanka ahaa lakafuurun, waa midkii jizaarnimo badan oo gaalnimo badan, mubiinun ay caddahay kufrigiisa. Yani bimacnaa juz-an taa la tilmaamay, ma waxaan leenahay cidlan suu lehay Imaam Alqurtubi wax u dhigma, ma waxaan leenahay juz-an wax alla wixii Ilaahay sokadii la caabudaa juz la dhahaa, ma waxaan leenahay juz-an baaba luqada carabiga waxaa loola jeedaa albanaat, hablaha iyo dhadiga miyaa loola jeedaa? Intuu marka waa suurtagal sida ay tilmaameen. Hase ahaatee sida Almaawardi uu leeyahay, wuxuu tilmaamay lafdigan juz carabtu inay u yaqaanaan wixii dhadig ah. Ilaahay waxay u tiiriyeen gabdhay u tiiriyeen, hablay u tiiriyeen, dhadig bay u tiiriyeen. Markaasuu luqada carabiga ay ku bannaan tahay oo waxaa soo arooray carabtu inay tiraahdo ajza'at almar'atu, haweeneydii marka ay dhasho dhadig ama gabdha ay dhasho ee waxaa la ajza'at almar'a. Wuxuuna daliil uga dhigay gabay la leeyahay in ajza'at xuratun yowman falaa cajabun faqad tujzi'u alxuratu almidkaara axyaana, faqad tujzi'u alxuratu almidkaara axyaanan. Haddii haweeney ay dhasho wax dhadiga wax lala yaabaa maahane, waxaanu caado maahana, mar baa laga yaabaa inay ay markaa ay wiil ay dhasho janis hala siiyey. Beyt tilmaamay. Beytkan marka uu maqlay alimaam almufasir Azamakhshari wuxuu yidhi min bidaci tafaasiir waxaa ka mid waxyaabaha bidcada asalka aanu ku lahayn in juz lagu fasiro buu yidhi inaath sax maahan buu leeyahay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dadku ay samaysteen. Bal waxaaba kaaga daran buu yidhi luqada carabiga waxay uga dejiyeen tixgabay intay isku aadiyeen bay waxay dhaheen carabaa ku gebi jirtay, hawshaan hawl saxa maaha. Marka kelimad juz waa bacdigii kii tilmaamay, yacni Ilaahay bay waxay yidhahdeen juz buu leeyahay, isagaa dhalay. Maxaa yeelay waladkaaga waa juz qayb adiga kaa mida, biologically adigu kaa yimid. Marka wajacaluu min cibaadihi juz'an, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaa ka soo go'ay, waxbuu dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala farc buu leeyahay. Ina alinsaana lakafuuru mubiin markaasay imanaysaa. Am ittakhada, waa yaabe, am ittakhada mu wuxuu yeeshay rabbulcaalamiin mimaa yakhluqu wuxuu abuuraya xaggooda xaalay ka ahaadeen banaatin miyuu yeeshay hablo? Wa asfaakum idinama wuxuu idinla doorto idiin dooray oo idinku gooni yeelay bilbaniina wiilasha. Yani haddii xataa ifrid jadalan, yani waxaad idinka ka yaaqyaaqsanaysaan oo iskala sarraysaan oo idinkuba aydan aqbalayn, miyaad Ilaahay u tiiriseen oo aad tidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala waxa uu ma aragtay wuxuu dhalay gabdhuu dhalay habluu leeyahay?
Idinna waabaad diidaysaan, ma ogolidin in markaa laydinku tilmaamo. Markii la hebel gabar baa u dhalatay, jawaabtaad bixinaysaan waa la ogyahay. Ilahi marka wuxuu wa idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, axaduhum midkood, bimaa kii haddii lagu bishaareeyo, daraba uu yeelay, lilraxmaani Allah raxmaanka, mathalan tusaale uga dhiga, haddii isaga loogu bishaaro la yidhahda gabar baa ku dhalatay, dalla wuxuu ahaanaya wajhu wejigiisa muswaddan midkii uu madoobaaday, walxaal huwa isagoo kadiimun cabursan, cara darteed meel la taabta markaa mala. Yani arag hadihi qisma diiza, yani in Ilaahi subxana wa tacala dhahdid awlaad buu leeyahay, awlaaddana aad ka dhigtid sinfiga adigaadan aqbalaynin, oo ah yani midkiin haddii la yidhaahdo gabar baa u dhalatay, waa ta idinka furka tuuranayo idan ogolaanayni, how come ay ku dhacday Ilahi subxana wa tacala aad tirahdaan Ilahay banaad buu leeyahay? Marka Qur-aanku saasuu isu haystaa. Marka am ittakhada, ma wuxuu yeeshay, mimaa yakhluqu wuxuu abuuraya xaggooda xaalay kaana banaatin, ma habluu yeesho, asfaakum idinama wuxuu idinku saafi yeelay, idinku gooni yeelay, idiin doortay, bilbaniina wiilasha. Walxaal idaa bushira haddii la bishaaray axaduhum midkood bimaa kii daraba liraxmaani mathalan wuxuu Allah raxmaanka mathal uga dhigay, dalla uu ahaanay wajhu wejigiisa muswadan midkii madow, walxaal huwa isagoo kadiimun marka cabursan. Iswidaadka laga hadlaya macnaheeda maaha midabka laga hadli maayo, ee sideedaba markuu xusni u yimaado qofku midabkiisu isbedelay, markii murugo ay timaado midabkiisa isbedelay, macnahaasaa la tilmaamaya. Ilahay haddana weli wuu sii daba taagay, wuxuu leeyahay awaman yunasha'u ayattakhidu, Ilaahay subxaana wa tacala ma wuxuu yeelanayaa man miyuu yeelanayaa makhluuq, makhluuqaasu yunasha'u la barbaariyo, fi lxilyati qurux iyo ziina lagu barbaariyo, walxaal huwa mankaasna fi lkhisaami markay dooda taagan tahay hayru mubiinin mid aan wax caddayn karin ah. Yaa la tilmaamaya? Waxaa la tilmaamaya gabdhihii baa la tilmaamaya. Gabdhahana leedihiin Ilahi subxana wa tacala waan u tiirinay, soo ma ogidiin baa laleeyahay. Gabadhu sideeda waxaa lagu barbaariyaa fi lxilya, waa afar markay 7 jir ay gaartaba dhegadhegaal loo geliyaa, jijimaal loo geliyaa, maanta dhan tintaa loo toosiyaa, marada xiran lahayd waa lagu barbaariyaa. Markay dood ay gaarto oo xooq waxaaga dhacsan markay gaartana, dee wixii meeshii dadka markay murmayaan iyadoo ooyin bay ku dhammaysanaysaa. Qof hadli kara oo wixeeda la dhacsan kara ee dood geli kara maaha. Qof noocanma markay taagan tahay xagga tarbiyadana nolosheeduna xilli ay tahay ziine iyo wax loo geliye iyo dheeman loo xiray iyo dahab ay taagantahay, markii doodu ay taagan tahayna wixeeda aan dhacsan karin, miyaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tiiriseen? Acjabanii tafsiirkii Ibn Caashuur uu leeyahay wahuwa fi lkhisaami in lagu fasiro dooda iyo inaan la dhihine, in la yidhaha wahuwa fi lkhisaami, gabadhu fi lkhisaami markii dagaal ay taagan tahay hayru mubiinin mid guulaysanaysa ayaan ahayn oo dagaalkii aanan wax guula ayaan ka soo hooyin in la yidhaahdo. Waxaan laga yaaba inuu ka ixtiraazayo haddaan ku darsado inuu leeyahay lan maanta dumar waxaa soo baxa looyaro ah oo bukaatayaal ah oo meesha markii la doodayan ragga ka dood badan, xujadoodana ka caddaysan og oo aftahan ah oo hadalka sheega og. Haddii taa xitaa ay dhacdo waa naadir, yani sideedana sida marka axkaam laga hadlayo waxay dhahaan waa naadir laa xukma lahu. Haddii hal iyo laba la arkay oo hadalka sheega og oo xujadooda dhacsan og oo raggii markay la murmaan meel saari og haddii la arkay, laysa macna hada ana hada yansaxib cala aljamiic, gabdhahoo dhan waa sidaa lama dhihi karo, laakiin caadada haalibkaa la xukminaya. Dumarka saad ogtihiinba sida haalibka ah gabadha meeshu ninka uu hadalka uu wixiisa sheeganayo, iyada laga yaaba markay laba kelmood ay sheegato inta ugu dambaysa inay ooyin iyo noocan ma isciilkaambin ku dhammaysato hadalkeeda ayaan caddaysan. Dana taana waxaa arki kara qofka garta galay ee fadhiista meesha. Allah marka wuxuu yihi awaman yunasha'u, Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxay u tiirinayaan man miyay u tiirinayaan? Taqdiiraad fara badan baa jira oo naxawiya, laakiin waan iska gaabsanaynaa. Yunasha'u la barbaariyo, fi lxilyati ziine iyo qurux lagu barbaariyo, la koolkooliyo, wa huwa ruuxaasoo fi lkhisaami dooda na hayru mubiinin mid caddayn kara aanan ahayn miya Ilahi subxana wa tacaala u yeeleen? Wajacaluu waxay ka yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtii hum iyagu cibaadu raxmaani Allah raxmaanka ah addoommadiisa ahaa, inaathan dhadig bay ka yeeleen. Ashahiduu waa yaabe, ma waxay goobjoog ka ahaayeen oo ay xaadireen oo markhaati ka ahayeen khalqahum abuurkooda marka la uumayay miyay joogeen? Satuktabu waa la qori doonaa, shahaadatuhu markhaatidooda waa la qori doonaa, wayus'aluuna waana la weydiin doonaa.
Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, haddii Ilaahay dooni lahaa, maa cabadnaa, maynan caabudeen. Waa qolyahan, waa qolyaha cabadat almalaa'ika, kuwa jinka caabuda iyo malaa'igta caabuda. Markii la yidhaha waxaan ha caabudina, horta maxaa u caabudaysaan? Maxaa yeele Ilaahay bay, Ilaah baa dhalay. Oo waay u caabudaysaan? Ilaah baabaa na faray. Haddii Ilaahay nala dooni lahaa inaynan caabudeen, inaynan caabudneen, Ilahay wuu naga celin lahaa. Laakiin kowna cabadnaa hadihi almalaa'ika, haulaa almalaa'ika aan caabudnay, waxay daliil u tahay Ilahay noo ogolaaday. Waa masaladii na soo martay fi suurat Alancaam markaan marayna, sayaquulu aladiina ashrakuu, markaanu ka hadlaynay aanu tilmaannay hadalkii Ibn Qayim raxmat ullahi caleyhi fi Shifaa Alcaliil iyo aqwaashii tirada badnayd. Halkaasaan soo dul istaagnay masalat alixtijaaj bimashii'ati illahi jala wacala alcaama, wixii laga dhihi lahaa. Maa lahum uma ahaanin bidalika kaa min cilmin wax aqoona, in hum maa hum mayan ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa iyagu mala awaalaya mooyaane, qardajex bay ku socdaan. Kharsigoo waxaadan hubin oo randomly ah oo roughly ah, waxaadan hubin oo qardajex uu ku jiro oo noocan maa iska mala awaal ah oo meel lagu soo hagaagan lahayn wey. Waxaan iyaga iska samaynay wey. Am aataynaahuma, waxaanu siinay, kitaaban miyaanu siinay oo min qablihi kan hadda laguu soo dejiyo hortii ahaaday, fahum iyagu bihi kitaabkaa miyay mustamsikuuna ku dhegan yihiin? Ma kitaab kale u sheegay hadalka kan? Bale kitaab ma jire eh. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa wajadnaa, inagu waxaanu helnay, aabaa'ana, aabbayoogeyn baanu helnay, calaa ummatin, iyaga oo ku taagan diin, wa innaa inaguna calaa aathaarihim, raadkoodaan, muhtaduuna, ayaan ku dayanaynaan ku hanuunsannahay, kama leexanayn. Haddaba halkaa marka waxaa la tilmaamay maquuladan sidan ah iyo caqiidadan iyadoo khaldan, kitaabna inaanay ka soo jeedin, walaa shahaada calaa khalqi haulaa almalaa'ika inaanay ahayn, ay tahay un keliya blind imitation. Saasaanu ka soo gaarnay dadkii hore, altaqliid alacma. Halkaa waa Qur-aanka marka dhulka ula dhacayo. Wakadalika, sidaas, walamru, amarku, kadalika, sidaa wey. Halkaa ku gaabso. Maa arsalnaa, maynaan dirin, min qablika, adiga hortaada, fii qaryatin, qarya umaynaan dirin, min nadiirin, midiga, ilaaba haddii ay dhacda, qaala, waxa ay yidhaahdeen, mutrafuuha, kuwoodii loo nicmeeyey, innaa wajadnaa, inagu waxaanu helnay, aabaa'anaa, aabbayowgaynu, calaa ummatin, diin ku taagan, wa innaa inaguna calaa aathaarihim, raadkoodaan, muqtaduuna, ku dayanayna. Hadalka kan waa hadal ama maquuladan iyuu soo jireen baa ahayd. Ambiyadii adiga kaa horreysay marka la diro, hadba waxaa hortaagan niman mutrafiina. Mutrafiin waa dadka VIP da isku sheega, ee dadka inay ka sarreeyaan u muuqda, ama mala ha la dhaho istilaaxaas, ama ha la yidhaahdo raggii duqaydii ha la yidhaahdo, ama indhergarad ha la yidhaahdo, magacay doonaan ha qaataane, weligeed waa laga hor iman jiray. Ilahi wakadalika jacalna fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa yashcuruun baa lanagu soo yiri fi suurati Alancaam. Qaala awalow ji'tukum, laba qira wey, qiradanna waa qaala iyo qiraha qul. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedo, ama qaala marka wuxuu yidhi rasuulkii la diray, awalow ji'tukum atattabicuuna, ma waxaad raacaysaan, aabaa'akum, aabbayoogiin, walow ji'tukum, ama idinla imaada ah, biahdaa, wax ka toosnaan badan, mimaa kii ka hanuunsanaan badan, wajadtum aad hesheen, calayhi maagaba, ama wajadtum aad hesheen, aabaa'akum, aabbayowgin, calayhi inay ku taagan yihiin. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, ina inagu ilan xujo ma hayaane, bimaa ursiltum, waxa laydinla soo diray, bihi maagaba, kaafiruun, waan ku gaalownay, waan ku gacan sarnay bay jawaab ka dhigeen. Yani bimacnaa Ilahay marka wuxuu leeyahay sidaabaa horay, sidaabaa dhacday, waxaa dhacay waa sidaa rasuulka soo la soo diray niman mutrafiin ah. Tarafku waa qofka marka nicmada intuu laga badiyo badakh gaara, markii bahashu ka badato qofkana, markii wax alla wixii noloshiisu ay daboolan tahay, maantana wuxuu ku haraa iska hadal iyo wuxuun la sheego in wax la mucaaradeeyo. Maxaa yeele ilan dantii oo dhanba ay ka daboolan tahay, bariis ma raadinayo, howl shaqo uma dareeray, wuxuu qabanaya markaa malaha. Mutraf wey, waa loo nicmeeyey. Marka ninka mutrafka waxaa lagu yaqaan maantana inuu murmo oo doodo, wuxuun iska sheego. Ilahay marka wuxuu leeyahay saabaa dhici jirtay. Marka qaala haddaad dhahda rasuulkii la diray baa wuxuu yidhi awalow ji'tukum, ama qul waxaa tidhahda Nebi Maxamedo awalow ji'tukum, hamzadaa marka awalow ji'tukum atattabicuuna aabaa'akum, oo aabbayaashiin ma iska dabagelaysaan oo ma dameer dhaan raacdaad noqonaysaan? Walow ji'tukum ama idinla imaada ah, Biahdaa, wax toosnaan badan, mimaa kii wajadtum aabaa'akum, aabbayowgin aad hesheen, caleyhi inay ku taagan yihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina inagu bimaa ursiltum, waxaa laydinla soo diray, bihi maagaba, kaafiruunan ku gaaloonay. Marka halkaa marka qaaladaas ayaa jumladda dambaysa, qaaluu inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, hadalku waa wada taxan yahay, waa jawaab rasuul la diray, hadaluu yidhi iyo wixii loogu jawaabay. Laakiin marka qirada qul ay timaado, hadalkuu naga kala go'ay. Kadibna marka aad maraysid qowluhu jala wacala in mima wajadtum calayhi aaba'akum, waad istaagaysaa. Qaala Allahu tacaala, wuxuu Allah subxaana wa tacaala u yidhi, jawaabta rasuulka la siiyey waxay noqotay inaa bima ursiltum bihi kaafiruun. Fantaqamnaa, waanu aarsannay, minhum, iyagii baanu ka aarsannay. Fandur, bal haddaba fiiriyo, eeg, kayfa kaana, sida ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii wax beeniyey ciribtooda dambe halka ay ku dambaysay, bal arag baa lehay Nebi Maxamedo. Wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, inanii, aniga haddaan Ibraahiim ahay, baraa'un, beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi, mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, ila aladii, macbuudkii mooyaane, fataranii, i abuuray, fa inahu, Allaha macbuudkaa, sayahdiinii, waa i hanuunin doonaa. Yani waqtigaana xusuusaa la leeyahay. Walidaalika waxay leeyihiin mufasiriintu amaba lugawiyiin marka ay tilmaamayaan kalimat albaraa, sideeda mufrad waa loo isticmaala, ana baraa, labadeenna baraa, inagoo dhan baraa, isma bedesho kelimadda, macnahana waa loo isticmaala. Waxay dhahaan marka jamacna ma gasho, mar walbana habkaabay u baxdaayo, lama dhadigeeyo. Maxaa waxay leeyihiin waa masdar asal ahaan, sifa ahaanna waa loo dejiyey. Saa darteed albaraa'an walbaraa'uun lama yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana markaa suurtagala in haddii maalan beri ama khali ay noqoto, inay suurtagal ay noqon karto tathniyadii iyo jamciina, iyadoo marka waa suurtagal. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi anigu shaqa kumali waxaad caabudaysaan, ila aladii. Halkaa marka waxaa laga qaatay dadka uu la hadlayo in asnaamtiina ay caabudayeen, Ilaahina ay caabudayeen. Marka Nabiyullahi Ibrahim marka wuxuu leeyahay waxaad caabudaysaan shaqa kumali, laakiin waxaan ka soo reebay hee Allah subxaana wa tacaala. Halkaa marka istidnaha waa meesha ay dhahaan muttasil wey. Laakiin haddii la yidhaahdo qolyaha ilaahba may caabudin oo asnaam bay caabudi jireen, waxaan leenahay marka inanii baraa'u mima tacbuduun, shaqa kuma lihi, ila aladii, laakin aladii fataranii, Rabbiga aniga i abuuray, fainahu sayahdiin. Istithnaha munqatic inuu noqdo halkaana marka waad heli kartaa. Wa jacala, wuxuu ka yeelay Nabiyullahi Ibraahim haa kelimadda iyada, ama wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, damiirka Ilahay u celi, haa kelimadda iyada ah, kelimatan, kelimad buu ka yeelay, kelimadaasoo baaqiyatan, midii iyadu ku raagtay ah, fii caqibihi, firkiisa, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say ugu laabtaan caqiidada towxiidka ah ee aabbahood ugaga tegay wey. Halkan marka waxaa la tilmaamaya jacalaha oo damiirka jacala cidda kelmadda iyadaa raajisay oo midii iyadu waarta ee baaqi noqota ee Allaha sidaas sameeyey huwa rabb alcaalamiina jala wacala, oo bimacnaa baraa'ada. Marka kelmaddaas waa tee? Waxay leeyihiin culimmadu kelmadda ah inanii baraa, in laga beri noqdo oo lagu gacan sayro wax alle wixii Ilaahay ka soo haray, kelimad waxay noqotay ay isu dardaarmeen Nabiyullahi Ibraahim awlaadiisa iyo walaadulwaladkiisa ilaa Ilaahay subxaana wa tacala saasay noqotay. Amaba in loola jeeda kelimadan la tilmaamay ee Ilaahay uu baaqi yeelay firkii Nabiyullahi Ibraahim inay tahay huwa samaakum lmuslimiina min qabl wa fi hada, oo na soo martay fi aakhiri suurati alxaj, ama inay tahay yaa baniy ama yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina, inay tahay Ilahay diin buu ii doortay, ama inay tahay kelimatu laa ilaaha ila Allah, ama inay tahay nebinimadii. Intaaba mufasiriintu ay tilmaameen. Nabiyullahi Ibraahim inii jaaciluka linnaasi imaaman, qaala wamin duriyatii, qaala laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Waxaa kaloo iyadana soo martay wajunubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Waxaa kaloona soo martay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Intaasoo dhan wajacalaha kelimada wax loo celiyay mufasiriinta, alimaam Alqurtubi marka uu keenayo. Marka fii caqibihi, mid iyadu ku raagta ayay noqotay, fii caqibihi lacallahum yarjicuun, towxiidka inay u laabtaan. Bale matactu, waan u raaxeeyey, haaulaa'i kuwa Iyo wa aabaa'ahum, aabbayowgood ayaan u raaxeeyey, xataa jaa'ahum alxaqu, ilaa uu xaqii ugaga yimid, iyo wa rasuulun ugaga yimid, wa rasuulkaasoo mubiinun cad. Halkaana marka waxaa la tilmaamaya raaxa kuma yar, raaxa adduunya way arkeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu sii daayey. Intii kafarada ahaydna aakhirkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii la marin lahaa uu mariyey. Marka matactu haaulaai wa aabaa'ahum waxay ka mid tahay kelimaadka ama jumasha muujiye in Ilaahay imhaal uu sameeyey, uu u kortay. Xataa jaa'ahum alxaqu waa Nebi Maxamed oo towxiidka la yimid, oo ah yani bimacnaa aslu diini Ibraahim waxaa xambaarsan Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Maxamed huwa aladii baqaaha, isagaa marka baaqi yeela, wa rasuulu mubiinun markaagu. Walamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, alxaqu, xaq uu yimid, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa kanu sixrun, sixir weeye, wa innaa inaguna bihi sixirkii kaafiruuna ku gaaloona. De waa xaqii, ogow, xaqii dhabta ahaa oo Nabiyullahi Ibraahim laga dhaxlay ee kelimaddii iyadoo towxiidkayd markii meesha ay timidna inagu shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Bale hadalka way sii wadeen, waxay yidhahdeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, haada alqur'aanu, qur'aanka kan oo kana, halkii Maxamed looga soo dejin lahaa, maxaa loogu soo dejin waayey, calaa rajulin, nin, ninkaasoo min alqaryatayni, laba magaalood xaggooda ka soo jeeda, ninkaasoo cadiimin weyn. Laba nin baabaa jire Maxamed kaga leh, leesh caad ay u dhacday in isaga keliya nebinimada la siiyo? Marka waxay tilmaaman bay dhaheen labada qarye la tilmaamay waa labada magaalo, waa Maka iyo Daa'if. Labada nin la tilmaamay waxay leeyihin nin lagu magacaabi jiray Alwaliid ibn Mugiira ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Makhzuum, Abu Jahl adeerkii. Ninka kale ee Daa'if ka soo jeedana waxaa la dhihi jiray Abu Mascuud Curwa ibn Mascuud Athaqafi, sida uu tilmaamayo Qataada. Qaarna waxay leeyihin maya, Cumayr ibn Cabdiyaaliil Athaqafi oo Daa'if ka soo jeeda iyo Cutba ibnu Rabiica oo Maka ka soo jeeda, waa qowlkii Mujaahid. Ibn Cabaasna wuxuu leeyahay cadiima Daa'ifka la tilmaamay Xabiib ibn Camr Athaqafi, halka Suday uu leeyahay waa Kanaani ibn Camr ibn Cabd ibn Cabd ibn Camr, iyo intii la midka intaba marka waa la tilmaamay. Marka waxay leeyihiin hadday noqon lahayd hanti, hadday noqon lahayd odaynimo, haddii noqon lahayd quality xagga leadershipnimada, hadday noqon lahayd, Nebi Maxamed waa lagaga leeyahay, isaga xaqba uma lehe. Marka Allah subxaana wa tacala hadalkii uu xikaayona waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila, maxaa loo soo dejin waayey, hada alqur'aanu, qur'aanka kan, calaa rajulin, nin maxaa loogu soo dejin waayey, ninkaasoo min alqaryatayn, labada magaale waaweyn xaggooda ka ahda, ninkaasoo cadiim weyn. Bal xaasidnimada arag. Yani walidaalika Ilahi wuxuuna soo yidhi fi suurat, wuxuuna soo yidhi suurat Annisaa, waa tan qur'aanku uu leeyahay waxay kuga xasdayaan yani calaa maa aataahum Allah min fadlih, faqad aatayna aala Ibraahima alkitaaba alxikma وآتينا ملكا عظيما وآتينا ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إذا أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. يعني بمعنى النبي نمدي wixii janno lagu tegi lahaa waa dadka loo ogolayn, yani xasadku meesha uu marayo. Allah marka wuxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna, ma iyagaa qaybiya, raxmata rabbika, Rabbiga naxariistiisa, waa nebinimadii iyo risaalada, ma iyagaa qaybiya, ma gacantay ugu jirtaa? Naxnu inagaa qasamnaa qaybinay, baynahum iyaga dhexdooda, maciishatahum, waxay ku noolaan lahaayeen, fi lxayaati, noloshan addunya ee dhow. Inagaa qaybinay, inagaa qaybinay, hebelna kan baa la siiyey, hebelna kan baa la siiyey. Ilahi subxana wa tacala isagaa qaybiyey. Yani bimacnaa waxay la mid tahay aayaddiina soo martay, allahu aclamu xaythu yajcalu risaalata sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allahi wacadaabun shadiid. Aayaddii baa la mid tahay. Ilaahay nebinimadan alistifaa walijtibaa iyo hebel in nebi laga dhigo, hebel rasuul laga dhigo, wax bini aadam uu qaybiye maaha. Walidaalika marka la marayay raxmata rabbika, marka la marayay raxmada ta'deeda waa la furay, yani ballaar inta ay ka qabtay iyo baaxad intay ka qabto, xataa kitaabaday marka ka daahiraysaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacalaa: naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya. Waa la qaybiyey maciishadaada. Nina Ilaahay subxana wa tacala caafimaad buu siiyey, waa maciisha. Midna Ilaahay hanti badan buu siiyey, waa maciisha. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu siiyey, waa maciisha. Mid Ilaahay muuqaal buu siiyey, waa maciisha. Qof walba waa la qaybiyey. Yani waxaa laga yaabaa meel adiga kuugu muuqata inaad is leedahay maanta un markii jaabkaagu maran yahay, mid xoogaa Ilaahay jeebkiisa buuxiyo in indhahaagaa la raacday, laakiin ma ogid ninkan kale aad ku mashquulsan tahay caafimaadka aad idiga haysay inaadan haysan. Sababta Ilaahay subxana wa taala dadkoo dhanba hal situation u wada gelin waaye, iyagoo dhan maxaa xoolaha looga wada siimi waaye?
Iyagoo dhan maxaa multimillionaires loogaga dhigi waayey? Iyagoo dhan maxaa looga dhigi hantiilayaal maxaa loogaga dhigi waayey? Ilahi subxana wa tacala sababta uu sukhriyanta u keenay ayaa walowlaa an yakuuna annaasu ah. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wabillahi towfiiq.
واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.